Aabbooyinkana waxaan kula talinayaa inay hooyooyinka la hayaan carruurta oo ay saacidaan wakhtiga uu shaqada leeyahay mooye wakhtiga kale oo aanu odhan anigaa shaqeeyee, dee maxay haytay barashar guriga fadhi aanu hooyadii odhan. Uu markaa aabbihii saacido yidhaahdo, dee maxay haytay, adiguna soo dhigo xaaji, carruurta anaa haynaya, aniga haynaya. Dee markaa gacmooda jir bay wax ku wada qabtaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Hooda Cabdi Xasan. Waxaan ahay ardayda maanta ka qalin jebinaysa collegekan Human College. Waxaanan ahay ardaydii honorka ahayd ama ugu sareysay. Waana ku faraxsanahay dadaalkaas iyo guushaasna maanta waxay soo gaadhsiiyey oo ay soo garab qabatay hooyadii macaan aan aad u jecelahay. Sidoo kale de juhdiga iyo dadaalka waxaa geliyey waa aniga. Waxaan kaloon u mahad celinayaa macallimiinteeda qaaliga ee waqtigaa isoo geliyey iyo dadaalkaa badan. Aad ayaanan u halbalaynayaa dhammaan ardaydeeda ka qalin jebinaysa, weliba kuuliyadda nursingka.
Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan hayaankaygii waxbarashada aan soo qayb ka mida aan gaadhay oo aan aad ugu faraxsanahay. Waxaanan xaggan aad uga mahad celinayaa waalidiinteedii igu soo tabcay intaas oo dhan, aad igu soo tabcay, oo ay ka mid yihiin hooyadii Anise Cismaan Cabdilaahi iyo aabbaha Ismaaciil Haarun, oon xaggan aad uga mahad celinaya, iyo wixii xaggan muuqayga iyo maqalkaygaba garanaya. Waxaanan aad ugu faraxsanahay inaan maanta xaggan ka qalin jabiyo.
Waxaan halkan uga mahadnaqaya, horta magacayga waxa weeyaa Marwa Abshir Axmed, aabbahay magaciisuna waxa weeyaa Abshir Axmed Xasan. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa macallimiintii, waalidiintaydii iyo cid kasta oo maanta igu dhiirigelisa noqdo honor of the laboratory department. Horta shucuurteeda lama qiyaasi karo, waayo shucuur waayo waan faraxsanay. Markaad class department in honor noqotidna, taasi waxay sababaysaa inaad tahay qof weyn.
Magacayga Cumar Adciis Maxamed. Waxaa ka mid ahay ardayda 120-ka arday oo ka qalin jebinaysay Human International College. Intaa kadib waxaan halkan u hambalyeynayaa waalidka igu soo tabcay, kharashka badan isoo geliyey, iyo macallimiintii habeenii maalinba ii hoolanaa si ay aniga maanta dabaqadana taagana ii geeyaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad ahay ardaygii ugu sarreeyey departmentiga pharmacologyga.
Shucuurteeda lama soo koobi karo. Aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan macallimiintayda soo garab istaagay, Macalin Xasan Iimaan, Macalin Khadar Cumar iyo Macalin Aadan. Dhammaan macalimiintayda waxaan halkan maanseer uga tirinayaa dhammaan macalimiintayda intaa muddada waxay soo baraysay. Waxaana ku bilaabayaa bismillahi raxmaan raxiim. Meexaamintaadii, cashar macaanidaadii weli maskaxdayda kama bixin, weli maanka kama goyin. Malab waxa ka dhadhan roon, miski waxa ka caraf badan, manfac waxa ka quud wacan erey aanad macnihii aqoon oo laguu marshay. Mowduuca iga maqnaa ama madmadow iga galay kii ii masbiixsho, waxaan kaaga mahadnaqay same macalinkooga madaxaya ilaa mijo mawla caafimaad iyo kuu geli mabsuud dheer.
Waxaan halkan maanta ugu mahadnaqayaa macallimiintayda, ardaydayda, maamulkayga, waalidiintayda iyo dhammaan cid wadoo ka soo qayb qaadatay dadaalka iyo tacabkaan maanta u soo maray. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan si aada aad ugu mahadnaqayaa macallimiintii soo qacan qabtay anoo kaa noole saa loo xidhi garanayn, anoon garanayn saa dhig loo qaado, iguna dadaal iyo tacab iyo tiir beelay si aan u sixi lahaa, si aan qof u mudi lahaa, si aan qof daweyn u siin lahaa. Waxaan leeyahay kun jeer mahadsanidin, mahadsanidin.
Aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay, dareenkaygu aad iyo aad buu u faraxsan yahay. Waxaan u mahadnaqayaa waalidiintayda, hooyaday Faadumo Aadan Cadib, aabbahay Saxardiid Cabdihayaan oo igu tacabcay tacabkaa tacab badan, tacabkaa badanee ay geliyeen. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa macallimiintaydii wax soo baray. Hooyooyinka guryaha joogana waxaan leeyahay, dee guriga iyo carruurta ha isku ilaawine, dee dadaalkiina idinkoo maamooyina, aniguba anigoo maamo ah ayay haddana aan dadaalay oo dee ay ii suurto gashay inaan waxbarto. Inaad dadaashaan oo horumarka halkaa ka wadaan, carruurtana aa waxbartaan, idinkuna aa waxbarataan. Aabbooyinkana waxaan kula talinayaa inay hooyooyinka la hayaan carruurta oo ay saacidaan wakhtiga uu shaqada leeyahay mooye wakhtiga kale oo aanu odhan anigaa shaqeeyee, dee maxay haytay barashar guriga fadhi aanu hooyadii odhan. Uu markaa aabbihii saacido yidhaahdo, dee maxay haytay, adiguna soo dhigo xaaji, carruurta anaa haynaya, aniga haynaya. Dee markaa gacmooda jir bay wax ku wada qabtaan.